Kulanti wacan oo wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, ku soo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dhagax dhigay xaafad casri ah oo laga hirgelinayo duleedka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ay su-aalo ay weydiiyeen xubno ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kormeeray qaar ka mid ah guddiyada joogtada ee Golaha Shacabka. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo shir guddoomiyey shir looga hadlayay jaangoonta mishaaraadka shaqaalaha dowladda. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Raadiyo Wadaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dhagax dhigay xaafad casri ah oo laga hirgelinayo duleedka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhagax dhigay dhismaha xaafadda casriga ah ee Xeebta Luulka, taasi oo ay magaalada Muqdisho ka hirgelinayaan ganacsato Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in hirgelinta mashruucani uu tusaale u yahay soo kabashada dalka, islamarkaana uu weji cusub u yeelayo dowladnimada Soomaaliyeed, isaga oo faray dhammaan hay-adaha dowladda inay ku garab istaagaan ganacsatada Soomaaliyeed sidii ay ugu guulaysan lahaayeen mashruucani. Dhismaha xaafadani waa bilowga Soomaaliyada cusub ee dib u soo kabashada dowladnimadeen, islamarkaana la tartamayso adduunyada. Ganacsatada Soomaaliyeed ha aaminaan dalkooda, hana garab istaagaan dowladda iyaga oo bixinayo canshuuraha ku waajibay si aan uga soo kabanno dhibaatooyinkiina gaaray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u mahadceliyey ganacsatada Soomaaliyeed ee hantidooda ku aaminay dalka, kuwaas oo ka qayb qaadanayo maalgashiga mashaariicda waxtarka badan u leh bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna ku booriyey inay xoogga ay saaraan garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed si loo gaaro isku filnaansho qaran.
Iyo amni iyo sharaf iyo karaamo intaba waa qof. Qofka waaye waxa samayn kara. Technology aan samayn karin, qalab waaweyn iyo madaafiic iyo taangiyaan samayn karin. Waxa wax sameeyaahi waa qof. Qofka Soomaaliga ah ayaa laga rabaa inuu dalkiisa ku kalsoonaado. Duruufo gaara hadduu ku jiro, waa isagu inuu ka fikiraa duruufaha gaarkaa siduu uga saari lahaa dalka, ee dalku u noqon lahay dal caadi ah oo dunidoo dhamme ay soo wada eegto, furska ka jira la wada arko, la bandhigo. Ummadaha fakriga ah ee dunida oo hadda annagu aan ka mid nahay maanta, laakiin Ilaahay idankiis berri aanan ka mid noqon doonin haddii Alla yidhaahdo, laba waxyaabood ayaa ku hayso saboolnimada waxyarida ama fursadaanba ka jirin dalkoo dal meel cidla ah oo balaaya ka dhacday oon waxbaba lahayn oo muxuu ahay khayraadka dabiiciga iyo waxba aan lahayn waayo, ama waa leeyahay waa buuxaaye, dadkiisiyaa gadila, dadkiisiyaa muujinla, dadkiisiyaa ku kalsoonaala. Kaas dambaan nahay annaga. Dalkeennu waa buuxa, khayraaduu ka buuxaa, mowqica ama meesha uu ku yaallaa qiimo badan leh, laakiin annagaana laga rabaa intaan ku kalsoonaano maxaa seen u gedi karnaa, adduunyadana u tusi karnaa waxa aan karno. Horta annaga aan ka suubinna dalka waxa annagu aan karno ama ay tahay inaan ka samayno ee cid kale aanay noo samaynaynin weliba aan samayno. Adduunyadu markaasayna soo eegaysaa, war haya, war meesha iftiin baa yaa ka baxayo, fursadaha ka wada iftiimayo. Markaasaa loo soo kala cararaya oo loo imaanaya, qof walba xoolaha yarkaa u haysta la imaanaya. Annagu marka dalkeenna si aan u iibino oo aan adduunyada u tusno oo aan adduunyada u soo jiidanno, waxa aan qaban karna aan qabanno. Waxaan qaban karna maxaa ugu horreeya? 34 sano ka hor ayaa dowladda naga burburtay. Dowladda naga burburaysa berigaas kumanaan kumanaan boqolaal oo ciidan ahay leed oo nooc walba leh. Waxa ciidan casri adduunka ka jiro dalkan waa lahay, Afrikana kuwa ugu xoog badan oo ugu ciidan badan uu ahaa, ugu qalab badan.
Ugu tiknolojiyo badan, bad, cir, dhul, dad intaba hadday tahay, qalabkii iyo diyaaradihii jet fighterska ahaa iyo taangiyadii iyo maraakiibtii gantaalaha siday ee badda maraysay iyo dhammaan dowladnimadeenni waa celi waayeen. Dowladnimadii waa celi waayeen. Maxay u celi waayeen? Dadkiyaa dowladdii la diriray. Dadka dowladda lagama celi karo. Dadku dowladda waa inay raboodaan, iyagu raalli ka yihiin. Qaaraan raalli ka ahaynoo dee qaabdarrada isaga rabo waa jiraan, laakiin waxa muhiimka waxay tahay dadka intooda badan, intooda fiican, intooda waxgarad, indheergaradka ah, intooda wax intaasaa la rabaa inay dalka ay jeclaadaan, oy badbaadiyaan, oy taladiisa wax ku yeeshaan, oo ay wixii xun ka diidaan. Qof walba, qof xaq u leh dalkan ma jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda anigoo ah oo ugu weyn dadka ka soo bilow ilaa ninka ugu hooseeyo, maxaan ku rahaa, ku keen qof inay dalkan micno darayso, magaciisa ku cayaarto, dad kaloo ajnabi aan Soomaali ahayn ay kula saaxibto, maxaan ku idhahdaa, xumaantiisa ka shaqayso, dacaayadiisa iyo wejigiisa inay xumayso ka shaqayso, qof xaq ula ma jiro. Waa crime, waa dembi. Qof walboo Soomaali ah waxaa waajib ku ah oo waajib diini ah weliba in uu dalkiisa jeclaado, inuu dadkiisa waxa ay leeyihiin oo diinta ay ka mid tahay oo afka uu ka mid yahay oo dhaqanka suuban uu ka mid yahay inuu jeclaado, inuu ilaaliyo waxa caamka ah. Qofka muslimkaa haddii qodax jidka taallo uu arko ama dhala qarsho jabsanoo jidka taallo, sow inuu ka qaado maaha waajibku maaha? Wanaagay ka mid tahay. War haddii qodax jidka taalla ka qaad lagu faray, hadda wixii ka weynaay marka maxaad u malaynaysaa?
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ay su'aalo ay weydiiyeen xubnaha guddiga arrimaha dibadda ee Aqalka Sare. Guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Aqalka Sare oo gudanayo waajibaadkiisa ka saaran korjoogteynta iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda ayaa xafiiskooda ugu yeeray mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda Axmed Macalin Fiqi. Kulanka uu shir guddoomisay guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda Aqalka Sare, Senatar Maryan Faarax Kaahiye, ayaa wasiirka looga dhageystay waxyaabaha u qabsoomay iyo arrimaha xiriirka caalamiga ah, iyadoo sidoo kale la weydiiyey wasiirka weydiin ooraaheedyo ku saabsan arrimaha xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya, shaqada waajib gudashada safaaradaheena iyo sida ay ugu adeegaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, hanaanka lagu xulay safiirada cusub ee la magacaabay, xuquuqda diblomaasiyiinteena iyo shaqaalaha wasaaradda, gaar ahaan dumarka, iyo su'aalo kale oo muhiim ahaa, kuwaas oo wasiirka si faahfaahsan mid mid uga jawaabay dhammaan su'aalihii xubnaha guddiga ay weydiiyeen. Ugu dambeyntii, guddoomiye Senatar Maryan Faarax Kaahiye oo kulanka soo xirtay ayaa uga mahadcelisay wasiirka sida hufan oo uu warbixin uga siiyey guddiga shaqada wasaaradda iyo su'aalihii kale oo ay weydiiyeen, waxayna ku boorisay inuu laba jibaaro waajibaadka gudashada shaqada culus ee uu qaranka u hayo, waxaana lagu ballamay in si dhow loo wada shaqeeyo iyadoo la marayo hanaanka isla xisaabtanka iyo korjoogteynta sida ku cad qodobada xeer hoosaadka Aqalka Sare iyo dastuurka dalka.
Maanta waxaan ka guddi ahaan u yeernay guddiga arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga u yeernay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Fiqi iyo xubno kaleeto asaga hogaaminaya oo agaasimayaal ah. Sida ku xusan xeer hoosaadka iyo dastuurkeena, anagoo gudanayna waajibaadkeena, waxaan la sameynay isla xisaabtan ku saabsan shaqada ay hayaan runtii ugu horeysa si ay nooga warbixiyaan xaaladda maanta dalka uu ku sugan yahay iyo meesha uu maraayo khilaafkii u dhexeeya Itoobiya iyo dalkeena. Waxaa kaleetoon su'aalo badan ka warsanay safaaradaha aan ku leenahay dalka dibaddiisa. Waxaa kaleetoon su'aalo ka warsanay qaabka ay wasaaradda u shaqeysay ilaa iyo tan intii uu xilka la wareegay oo laga joogo muddo 6 bilood ah. Dhammaan su'aaladii aan warsanana wuu nooga jawaabay.
Waxaan rajaynayaa in isla xisaabtankeena iyo wada shaqeynteena uu meesha kasii socdo, anagoo gudanayna waajibaadkeena dastuuriga ah.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kormeeray qaar ka mid ah guddiyada joogtada ee Golaha Shacabka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ku guda jiro gudashada waajibaadkiisa shaqo iyo dardargelinta howlaha golaha ayaa kormeer ku tegay xafiisyada qaar ka mid ah guddiyada Golaha Shacabka oo xilliga guddoomiyaha oo kormeerayay ku guda jiray howl maalmeedkooda shaqo. Waxaana guddoomiyaha oo guddoomiyey shirka guddiyada ku bogaadiyey shaqooyinka ee qaranka ay u hayaan, isaga oo kula dardaarmay in ay dardargeliyaan ka shaqaynta shuruucda hortaalo, maadaama uu dhowaan xirmayo kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka. Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa guddiyada oo maanta kormeeray waxaa ka mid ah guddiga arrimaha gudaha, amniga federaalka iyo maamulada Golaha Shacabka, guddiga xuquuqul insaanka ee Golaha Shacabka iyo sidoo kale guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta, iskaashiga caalamiga iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda ee baarlamaanka labadiisa aqal. Waxaana dhammaan guddiyada uu kormeeray oo kula dardaarmay gudashada waajibaadka ka saaran ka shaqaynta shuruucda hortaala. Dhinaca kale, guddiga horumarinta adeega bulshada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay hay-adda culummada Soomaaliyeed iyo ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed. Waxaana kulanka shir guddoomisay guddoomiyaha guddiga Xildhibaan Nadra Saalax Cabdi. Ajandaha kulanka ayaa ahaa dhageysiga hay-adda culummada Soomaaliyeed iyo ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed sida ay u arkaan hindisa sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka oo uu guddiga ku guda jiro diyaarinta warbixinta akhrintiisa labaad. Waxaana guddiga oo hay-adda culummada Soomaaliyeed iyo ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ka dhageystay talooyin la xiriiro hindisa sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha guddiga horumarinta adeega bulshada ee Golaha Shacabka Xildhibaanad Nadra Saalax Cabdi oo kulanka soo xirta ayaa sheegtay in sharcigani uu muhiimad weyn u leeyahay bahda waxbarashada dalka. Dhinaca kale, guddiga horumarinta adeega bulshada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay hay-adda culummada Soomaaliyeed iyo ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed. Waxaana kulanka shir guddoomisay guddoomiyaha guddiga Xildhibaan Nadra Saalax Cabdi. Ajandaha kulanka ayaa ahaa dhageysiga hay-adda culummada Soomaaliyeed iyo ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed sida ay u arkaan hindisa sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka oo uu guddiga ku guda jiro diyaarinta warbixinta akhrintiisa labaad. Waxaana guddiga oo hay-adda culummada Soomaaliyeed iyo ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ka dhageystay talooyin la xiriiro hindisa sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha guddiga horumarinta adeega bulshada ee Golaha Shacabka Xildhibaanad Nadra Saalax Cabdi oo kulanka soo xirta ayaa sheegtay in sharcigani uu muhiimad weyn u leeyahay bahda waxbarashada dalka. Guud ahaana warkii Raadiyo Wadaag waa nagaynta.